Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahadle bifadlihi wa manihi wa xisaanihi, maaragtay ogolaashihiisa maaragtay aan ku hadlayno, kaasoo maaragtay Allahaasoo maaragtay awala aakhira maaragtay bini aadan naga dhigay, fahamna siiye maaragtay aan ku kala garanno maaragtay wixii sax wixii qalada, aan ku xisaabina maaragtay annakoo aan raacaynin si indha ku garaadlanimaa. Waxaani waa baabuur, hebel waa guulaystay, waa gabar cad, waa guri, waa qori weyn. Haddii Ilaahay ku roon yahay, hebel waa dhacay, hebel lacag ma haysto, hebel lacagoo haystaa. Waxaasoo dhan waa indha ku garaadlanimo. Laakiin inaad kala garatid caaqibo wax la yidhaahdo iyo philosophy aragti dheer leh, kaasoo garanaya maaragtay meesha laga yimid iyo meesha loo socdo, in maaragtay Ilaahay maaragtay una kala fahamsiiyo waxa muuqda iyo waxa oo maqan oo imaan doona inaan kala garanno. Indha ku garaadlo waxaa la yidhahdaa hebel waa guulaystay, u hambaliye; hebel dhaqaalow haystaa, u hambaliye; hebel waa ka jabantay, xowgalaa. Weliba kelmadahaas oo ay ku dhaqmaan dadka Hawiye ay ku dhaqmaan maaragtay dadka ugu badan oo ku dhaqma Hawiyaha waaye. Kumanaan iyo boqolaal kun oo Hawiyaha ayaa markii uu guulaystay ninkan maaragtay Puntland ee Deni isku dhex yaacay, waa guulaystay, waa u hambalyeynayaa, kii guulaystay u hambalyeeyaa. Farmaajo ii geeya, macnaha Farmaajo waa guulaystay, laakiin macnaha qofka guulaystay maaha inuu saxan yahay, qofka guulaystay maaha inuu ahaa kii munaasabka ahaa, qofka lacagta haystaahu maaha kii ku munaasabka ahaa inuu yahay, qofka faqiirka ahu maaha inuu xun yahay, qofka guuldaraysta maaha inuu qofka xun yahay. Macnaha aragtida bini aadanka indha ku garaadlanimada, yaclamuuna daahira min alxayaati dunya ayaa Ilahay yidhi marag. Waa daahirka kuwa xugmiya oo waxa ka hor muuqda karta. Hebel waa ka jajaban tahay, laakiin waa active, gar buu yaqaanaa ma dhahayaan. Inkastuu gar xariiriyo xaaja doora yaqaano xubinteeda ku keeno, kol hadduu xoolo lahayn xagga loo dhugan maayo, Xamaran ku ogaaday. Hebel waa u shidan tahay, madaxweynahu saaxiib la yahay, madaxweynaha walaashiis waaye, madaxweynaha maaragtay xaaskiisay qaraabo yihiin, madaxweynaha maaragtay gurigiisa lagama celiyo, waa xoghaynta madaxweynaha, filimka u qaadaa madaxweynaha, ra-iisul wasaarahay gabadhaan u hadashaa. Waxyaabaha maaragtay gabadhan waxaa dhalay maaragtay nin lacag leh, gabadhan nin lacag lahaa dhalay, iyo gabadhan madaxweynaha dhalay, iyo gabadhan nin faqiiraha dhalay. Xikmadda Ilaahay soo u bixiyo iyo wanaagga iyo Ilaahay maaragtay hibada uu bixiyo waa wax gaara. Laakiin bini aadanka maantay inta indha ku garaadlaha ah ee weliba u badan Soomaaliya waxay ku qiyaasaan qofka guushiisa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa madaxweyne noqday, heesaa loo qaadi doonaa, Cabdiraxmaan noo geeya, Cabdiraxmaan noo geeya, Cabdiraxmaan waa guulaystay. Laakiin fahamkii dowladnimo iyo aqoontii bini aadanka qayb kamida dad badan waxay gashay hebel waa guulaystay waa nin fiican, hebel waa guul daraystay waa nin xun, hebel waa faqiir macno male, hebel lacagow haystaa waa macno badan yahay. Arrinkaas ayadaa waxaa la yihahdaa philosophy lama dhehe, waxaa la yihahdaa indha ku garaadla la yihahdaa. Maaragtay inaad lacag heshid kuma xirna Ilaahay qiimaha uu ku siiyey. In maaragtay aad dhirir badan tahay ood xoog badan tahay ood qurux badan tahay iyo inaad faham iyo xikmad Ilaahay ku siiyey wax kala laba waay. Maaragtay inaad gaaban tahay oo aad xoog badan tahay iyo inaad dheer tahay oo aad xoog yar tahay, labadaba maaragtay wax Ilaahay bixiyo waay. Guusha iyo guuldarrada iyo imtixaanka iyo imtixaan la-aanta labadaba wax Ilaahay xaggiisa ku xiran waay. Maaragtay sidaa awgeed waxaan ka hadlaynaa waxay tahay oo nuxurka caawa aan ka hadlayno wuxuu yahay oo aan u soo galay dowladnimada Soomaaliya maxaa ka dhigay hal qof oo keliya? Dowladnimada Soomaaliya ma waxaa baabi'iyey xilligii ay Soomaaliya ahayd, xilligii Soomaaliya ay ahayd isdoorashada oo Aadan Cadde uu 4 sano xilka qabtay? Markuu 4 sano xilka qabtayna uu beertiisa iska fashay. Ninkaas miyaa ahaa nin dowladnimada Soomaaliya ka shaqeeyey inay waddo fiican marto, mise waxaa ahaa ninka, mise waxaa ahaa kuwii inta qabsaday dictatornimada ay dhibaatada gaarsiiyey? Maaragtay wax yar ii kaadi mudane, waa ku soo qabanayaa, waa arartii baan waday. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo Soomaaliya waxaa ishaan u yeelay oo waddadii ka leexiyey oo dowladnimada ka qalday oo ka dhigay kaadir iyo islaan dahab haysata iyo maaragtay habar mashxaradaysa iyo mid maaragtay aan fikir dheer lahayn oo madaxweynaha u haysa madaxweynaha u gabaya. Waxaa ka dhigay dowladdii Lenin iyo Marx iyo shuuciyadda ku dhisneed oo xisbiyada aan ogolayn Oo ka shaqaynaysay in qabiil gaara la kobciyo, ka shaqaynaysay in dowladnimada laga dhigo magaalada Muqdisho keliya, in laga dhigo dowladnimadana madaxtooye laga dhigo, in dadka maaragtay qabiilka maaragtay qaarna la kobciyo, qaarna lagu istaago, gobollada maaragtay la dayaco, dadku ay ku dhintaan. Muqdisho gaariga ka baxa ee Hobyo taga 750 kilomitr isbitaal inuusan lahayn. Dowlad baa Soomaaliya soo martay in cayaar jecelo hadlayaan arkay. Dowladdii la mahdiyey uu leeyahay asagoo ka hadlaya meeshii la dhihi jiray Gado, dowladdii la mahdiyey ee lagu faa'iiday, dowladdii la mahdiyey ee lagu faa'iiday, ninka ka soo baxa meeshii la dhihi jiro Hobyo 250 kilomitr inuu rati ku soo qaado haddii masqaniino ama haddii islaanu ka umusho ama islaanu ka foolato, 250 kilomitr inuu maaragtay rati ku soo qaado ee uu Gaalkacyo tago, dowladdii la mahdiya maaha. Dowladnimo waxaa la yidhaahdaa aniga meesha aan joogo waa meel tuulaa, bas male, bas male, male haddii Ilaahay kuu roon yahay, tareen male, diyaarad keliyaa timaada, taxiyaa ka shaqeeya, laakiin waxaa u dhammaystiran Helsinka waxay leedahay u dhammaystiran, waxaa u dhammaystiran adeegii caafimaadka, waxaa u dhammaystiran adeegii maaragtay loo baahno bini aadamka u baahnaayeen, waxaa u dhammaystiran socialkii, waxaa u dhammaystiran wax kastoo aad uga baahneed magaalada caasimadda Helsinkiya. Tuulo ilaa baadiye ilaa geed hoostiis ayaa korontadii iyo biyihii iyo caafimaadkii la dhammaystiray. Gaariga 112 aad garaacaysaa, gaariga maaragtay dabdamiska ama haddii Ilaahay ku roon yahay isbitaalka ku qaadi lahaa, wuxuu kugu hor imaanayaa geed hoostiis. Dadkaasaa dimuqraadiyad gaaray, dadkaasaa ka gudbay inay hal qof ammaanaan, dadkaasaa ka gudbay inay qof tala saartaan, laakiin sharci u dhexeeya isku xukumay. Sidaa awgeed walaalayaal, dowladnimada waxaa naga dhumiyey dowladdii dictatorka ahayd ee 4 sano iyo 4 sano markii la isdoortay kadib dowladnimada u bedeshay heer dictatornimoa, qabiil gaara la kobciyo, qabiil gaara kor loo qaado, qabiilkaasna ay isku sheegaan inay wadaniyiin yihiin, inta kalena aysan wadani ahayn. Doqonta ka adeejiyay dadkooda maaragtay, doqonta jecel. Siyaad Barre iyo Farmaajo maxay iska shabahaan? Siyaad Barre iyo Farmaajo waxay iska shabahaan inay dadka sharafka ka dhaamaan, qabiilaadka inay beerdare, inay maanaa been ka sheegaan, ayagoo dhacaya baddii Soomaaliyeed Jayna geliyey oo kalluunkii Soomaaliyeed lafihiisa la siibayo oo telefishinada Afrikaanka ah ay la yaaban yihiin, ayaa waxaanu la kaga sheekaynayaa Hawiye hantiha laga soo celiyo. Hawiye hantida ku hartay waxay tahay nuxurku wax kale maaha, sembere waa inaad weerar tahay si dembiga aa gashay aad u beer aad u qaladid. Hawiye weerar oo beenka sheeg oo hanti ka goob oo maaragtay handad oo guddiyaal u magacaaw si aad u qaladid ra'yal caamka iyo waxa aad sidatid. Tuug sembere weerar ah. Baddii ayaa Jayna la geliyey, lafihii iyo kalluunkii xididadii siibaysaa, Afrikaankii telefishinadooda la yaabay maaragtay. Markaasaa waxaa looga sheekeeyey nin kaleo waxaa loo soo wadaa in sharciga la bedelo la rabo oo bangigii Soomaaliyeed ka shaqaynaya ayaa loo soo wadaa, iyadoo soomaalinimada sharafkeedii iyo aqoontii dadkii Soomaaliyeed xaqa ay ulahayeen lagu istaagayo. Sidaa awgeed waxaa la yidhi maxaan haysanaa? Soomaalidii kale indhay leedahay, laakiin kuwa Muqdisho joogo Hawiyaha ayaan haysanaa, doqon tiro badanna waan ka haysanaa, kuwa sharaf kalena aan caynun ugafno oon wax ka sheegno si ay ayagu isugu mashquulaan. Xasan Sheekh ayaa waxaa u jawaabay ninkii la dhihi jiray Axmed Daaci, si Jamaal uga hadlo, yidhaha: Axmed Daaciyow doqon baa tahay, Axmed Daaciyow ma fiicnid, Axmed Daaciyow Xasan Sheekh maxaa kuu geystay, Axmed Daaciyow Farmaajo u shaqaysaa. Ma dhahayo arrinkaas saacaddan wixii ka dambeeya ma dhahayo. Axmed Daaci waa nin xora oo ra'yigiisa hadlay, waa nin fiican ayaan leeyahay, laakiin doqontaada ninkii ka adeejiya diriciisaa la ammaanaa. Sidaa awgeed qof kastoo Hawiyaha hadda kadib waxaa ku waajiba Caliyare inuusan ku mashquulin, Salaad Cali Jeelle uusan ku mashquulin, Caligeedo uusan ku mashquulin, oday dhaqameed kii meesha ka leexdana inuu tilmaamo yidhaa oday dhaqameed iyo ma ahid, laakiin aan u aqoonsano doqon la isticmaalay oo uu isticmaalaya Farmaajo sidii Siyaad Barreba u isticmaali jiray dadka doqonta diracooda. Maan ammaano annakuna, maandhahano Axmed Madoobe waa geesi geesi dhalay, waa nin maaragtay annaku aan la dagaalnay, waa nin intii Hawiye oo xilaalka haystay ama madaxweyne uu noqonayay ama jabhaduhusi ay maaragtay digdigaynayeen oo Hawiye maaragtay uusan shabaqan ku dhicin. Hawiye dadka ay takooreen waxaa ka mid ahaa uun ku istaagnay, khaasatan weliba annaka Habargidirta oo aan mar kasta maaragtay aan la dagaalayna, waxaa ka mid ahayd beesha walaalaha Daarood Kablalax. Kablalax Daarood halkaas qoortahaan uga istaagnay. Haddii madaxweyne uu noqday Sheekh Shariif, Mariixaan ra-iisul wasaare ka dhig. Hadduu Cabdiqaasim noqday, maaragtay ka ilaali maaragtay dadkan kale ka dhig maaragtay ayaka. Haddii uu noqday midkii la dhihi jiray maaragtay Sheekh Xasan Sheekh, Mariixaan ka dhig ra-iisul wasaaraha, ka ilaali. Majarteenay ogaadeen dad gobahaan xaqirnay oo aan cuqdad qabin, laandheera ah oo qalbi fiyow, soomaalinimada ogol, wax bixiya, wax bixiya, deeqsiyiin ah, aan gaajaysnayn, qabiilka aan u isticmaalayn sidaa dhul iyo dad iyo deegaan leh, ilbaxnimo leh.
Markaasaan waxaan kor u qaadnay oon sheegnay oon meel kasta ka qaadnay oon nidhi Soomaali ayakaa u fiican, oo Daaroodka ayakaa u fiican, oo Kablalaxa waa laga fiican yahay, oo nimanka Sada la yidhaahdaa fiican, oo Maraxaanku waa niman tooba, waa dadka cidiyaha ka hadla, waa dadka qabiilka isku raaca, waa qabiilka aan ismucaaradin Mariixaan maaragtay. Caabud Waaqaa laga soo waday, waxaa la geeyey meeshii la dhihi jiray Kismaayo. 245 qof ayay hal jufo oo maaragtay oo ka dhashay ninkii la dhihi jiray maaragtay Seraar ayay ka dileen, maaragtay Kismaayo uga dileen. Waa kuwii ka soo waday ayakoo markaas ayada Habargedir iyo Cayr oo dhan iyo Hawiye ay ku taageerayaan Muqdisho, ayakoo gurmad u ahaa beeshaas laga soo waday Kismaayo, laga soo waday Caabud Waaq, ayadoo markaas aan la dagaalayno walaalaha Kablalax Daarood, Ogaadeen hadday yihiin, hadday Majeerteen yihiin, hadday yihiin Daaroodka kale, hadday yihiin dhammaantood ayaan la dagaalno baabi'inay. Maantay nagama arsanin maaragtay Kismaayo. Maantay dadka naga Hawiye waxay ugu nool yihiin si xor ah, waxay ugu nool yihiin si xalaal ah, waxay ugu ganacsaa si xalaal ah. Axmed Madoobe waa soo dhoweeyey, Axmed Madoobe ma xumaynin, Axmed Madoobe wax ma yeelin. Qofka qalbiga laandheeraha ah qalbigiisaad ka dareentaa, adigoo xumeeyuu ku wanaajinaya. Waa sida aan yeelnay madaxweyne Farmaajo ciddiisa. Sidaa awgeed madaxweyne ninkii la dhihi jiray Axmed Madoobe kama uusan shaqaynin in Kismaayo Hawiyaha jooga, Habargedir hadday yihiin, haddii Abgaal yihiin, haddii cid kale yihiin, in ganacsigooda lagu dhibaateeyo, in maaragtay la takooro, in maaragtay wax la yeelo, in doqon laga adeejiyo, in maaragtay la propagandeeyo, in ganacsigooda la dhibaateeyo, in maaragtay joogitaankooda la dhibaateeyo, in guryahooda la dhibaateeyo, midna laguma samayn. Annagoon abaal badan u gelin, waa jirtay xilligii hore ee Jenaraal Cidiid ow noolaa, xoogaa niman maaragtay la socda ninkii la dhihi jiray Axmed Cumar Jees ayaan xoogaa caawinay wax yar, laakiin waxaa ka badneed xooggii aan ku caawinay niman masaakiina oo maaragtay ka go'doomay Daaroodkii kale, oo Kablalax ka go'doomay, oo maaragtay dad la qaata aan ahayn, oo maaragtay cunsuriyiina, oo beenta isku raaca, oo dadka guryaha ugu dhaca, oo qabiilka kobciya, oo wadaniyadda gaar u sheegta, oo nin kastoo qiimo le kaa dhaamaya. Sidaasi lamida dadka la leeyahay Majeerteen, been baan ka sheegnay, xilli dheer ayaan been ka sheegaynay. Waxaan yidhi Majeerteen waa dad xun, waan suuq gelinay, waan naga dhaadhacday, waan aaminay, waa nala ka gaday, iyakaana naga gaday. Waana 69-kii wixii ka dambeeyey dowlad ma doonayaan, maaragtay jabhaday abuureen, Soomaalinimada ma jecla, Etoobiyay wataan, xaggay ka dhaceen, intaasay sameeyeen. Arrinkaa iyadaana wax badan oo kamida waan ogaa, laakiin recordingkii hore nool ku xira ayaa been ahayd. Maxaa yeelay maanta ninka Hawiye ee Boosaaso aada wuxuu uga soo ganacsadaa oo uga soo dukaamaystaa oo alaabtiisa ugala soo degaa si xora oo qurux ah, lama handado, lama dhibaateeyo, heshiis baa laleeyahay, ganacsiga heshiis lagu yahay. Waa dad fikir dheer. Been baan ka sheegnay walaalaha Kablalax. Kama shaqeeyaan, uma shaqeeyaan sida ay u shaqeeyaan Farmaajihiisi aad barcidiisa uma shaqeeyaan. Kaama adeejinayaan doqontaada, kaama adeejinayaan dadkaaga waxgarta, ma propagandeynayaan dadkaaga, 10 profile ma u samaynayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayay ku mashquulsan yihiin, Xasan Sheikh ayay ku mashquulsan yihiin. Nin kastoo Hawiyaa oo madaxa kor usoo qaada waxaa loo adeejinayaa 200 oo doqon oo qaraabadiisa ayaa loo adeejinayaa. Sidaa awgeed dadka noocaasa waa dad aan ku qaldannay, annakana dembiga aan galnay waa inaan ka toobad keennaa. Qof kastoo Hawiyana ou dhahaa ha raalli ahaadeen walaalaha Kablalax Daarood, ha raalli ahaadeen, ha raalli ahaadeen. Markay guulaysteen oo tabartooda ku guulaysteen, annagoon ixsaan u samayn nama aysan xumayn. Puntland nama xumayn hadeertaan, xataa Galmudugna xataa nama xumayn, wayna wanaajiyeen. Waxay isku dayeen maaragtay inay intayna garab qaban karaan garab qabtaan, ay maaragtay noo hiiliyaan, ay diidaan in nala buurto. Laakiin kuwii garbaha aan ku sidnay oo aan ka soo qaadnay Buulaxaaw oo aan Kismaayo geynay ayaa dadkanaga Muqdisho ku dhibaataynaya, baddii iibiyey, berrigii iibiyey, cid walba iibiyey, haddana iska wadaniyad gaara sheegtay. Maxaa ku xasuusataa dowladii Siyaad Barre? Waxaa lagu xasuustaa in beelo wada degan Galgaduud maaragtay oo reebaadiyaha nabadoonna isla degan meel, in qaarna kornaylo loo geeya isagoo baadiyihiisa jooga, oo barkadihii iyo dadkii ay deganaayeen oo ku dhibaateeyey rag iyo dumarba darajo lagu siiyey, ee isagoo baadiyo jooga dowladnimadii ku faanay. Ilaa qof kastoo Soomaaliyeed oo dowladnimada u arko inay beel gaara leedahay. Isbitaaladii la burburiyey, matooradii la burburiyey, wax kastoo dowladdu ay lahayd la burburiyey, except masaajid iyo dugsi qur-aan oo ah dan guud oo la wada leeyahay. Qof kastoo Hawiya oo USA kamid ahaa masaajidna ma belilaqaysan, dugsi qur-aanna ma belilaqaysan, sababtoo ah waa la wada yeeshay kuwaas. Laakiin isbitaalka Banaadir, isbitaalka Digfer iyo isbitaalka gobolada iyo xeryaha dowladda waxay u qaateen in beesha Siyaad Barre ay leedahay. Waa siday u dhaqmeen. Sidaa awgeed walaalayaal, mar labaad ayaa waxaa lagu celinayaa in wax walba lagu celiyo oo maaragtay boostada uu Farmaajo yeesho, oo isgaarsiinta Farmaajo yeesho, oo dhaqaalaha badda uu Farmaajo yeesho, oo uu yeesho maaragtay karaamada uu Farmaajo yeesho, oo ciddiisu ay noqoto wax kasta, oo ayaku ay barabagandeeyaan, oo ayaku ay qabiilka karaamada ka dhaamaan, oo ay ogolaadiidaan in la sinaado. Sidaa awgeed maxaad ku xasuusanaysaa Siyaad Barre ee Farmaajo? Labadaba waxaan lagu xasuusanayaa inay qabiilka kobciyeen, inay qabiilka dheereeyeen, Inaysan ahayn dad abaal leh, inaysan ahayn dad la wanaajiyo, inaysan ahayn dad lala dego, inaysan ahayn dad lala dirso. Daris lalama aha. Xataa maanta waxaa heshiiyey Majeerteenkii iyo maaragtay Habargiirtii, maaragtay Sacadka oo meesha degay, xataa waxbay isla garteen, way gartaan, xataa siyaasad bay xiiriyeen. Isku meel baa u cararaysaan, wanaajiya. Kismaaya Buulax Caabud Waaqa laga soo qaaday, Kismaayaa la geeyey, qabiilkii looga soo tegey oo weliba cayrkii kale uga soo tegeen ee Yabar Dhowra kace 245 qof ay ka dileen. Ninkii ku siday ee ku dhimanayey ee ku wanaajiyey ee Hawiye ku dhex marsiiyey ayaa dishay. Mar kasta oo nin Hawiyaha oo madaxweyne noqdo, ninkii lahaa waryaha laga ilaaliyo Ogaadeyna Majeerteen waa cadowe, Mareexaana fiican, ayaa oo intaasoo ra-iisul wasaaro isku xiga oo Mareexaana sabab u ahaa ayaa dhibaataysay. Waad u diiday dowladnimadii. Markaas haddana sharafkii ka borobagandaysay, aqoontii ka borobagandaysay, Baydhabo inuu ku hadla diiday, Muqdisho inuu ku hadla diiday, dadkiisii dhibaataysay, inta kuuroon ayaad xumaysay. Sidaa awgeed qabiilka waxaa kobciyey dictatorka Farmaajo koybta. Sidaa awgeed waxaan rabaa aqoon-yahan nin odaya maaragtay oo inaan waco maaragtay oo asna taariikhdaas wax ka yaqaana, si uu nagaga sheekeeyo xogtiisa taariikh macluumeed oo uu ka hayo xilligii dheereed nimankaasu waxay ku dhaqmayeen iyo dowladdii kaligitaliska ahayd iyo middan waxay isaga eg tahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo. Salaamu calaykum, mudane.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Libax, maaragtay labadaada ka dhaho, maaragtay labadaada ka dhaho maaragtay.
Jamaalow, horta aad baan kuu soo dhaweynayaa adiga, waa ku salaamayaa adiga iyo inta barnaamijka ku jirta. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane, waxaan rabnaa in taariikhdii aa haysay, xogta aa haysay, maadaama aan iska warqabno maaragtay dalkan iyo intuu soo maray, haddeetaan meeshuu marayo, dictatornimadii dhibaatadii ay keentay, sida aan annaku u qaldannay, sida brobagandada cidlaha noola kugu dhiibay, iyo in ninka Farmaajo kuhabta ama Siyaad Barraada ama ninkan ha aadee dowladnimada ay isi siiyeen, kadibna ay u isticmaalaan kuwa dadka ugu liita, ay u isticmaalaan kuwa dadka ugu sharafta badan, in annaku aan kuwii aan xaqirnay ee kablalaxa ahaa ee aan Kismaayo kula dirirnay ee aan dhibaataynay iyo maantayna wanaajinayaan, maxaad dhihi lahayd marka?
Horta Jamaalow, waxa weeye horta wixii war ahaa oo xogogaalnimo ahaa intii badneed horta waxba ma aad reebinba.
Sax.
Nin xogogaala oo waddanka ku dhashay oo aad iyo aad qabiilada Soomaaliyeed u kala yaqaan baa tahay.
Aad iyo aad.
Waxa weeye horta ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed waxa ay soo martay waad ka hadashay, si gobonnimo ahaadna uga hadashay. Waxa weeye haddaan dib ugu laabto oon dul istaago dowladdii militariga ahayd inta anigu aan ka xusuusto.
Aad iyo aad.
Anigu horta nin balanbal gobolladaa dhexe ka mid baan oo isqarin maayo, hadda wejigayga iyo miidiyaha waa aniga soo fadhiistay. Waxa weeye ninkii ahaa Maxamed Siyaad Barre waddanka intuu haystay dagaalkii markii 77-kii laga soo noqday, inta aniga garaadkaygu ku egyahay oon xusuusanahay, waxaa qabiil walba lagu dhex sameeyey jamhad oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ku dhex samaysay.
Aad iyo aad. Sax.
Asagoo markaas cimri dheeraysanayoo lahaa qabiilada Soomaaliyeed ha isku mashquulaan intii madaxtooyadaada lagu mashquuli lahaa.
Aad iyo aad.
Dhibka laga dhaxlay waxaan xusuustaa, anigu gobollada dhexaan joogay, waxaan xusuustaa Jowhar iyo inta u dhaxaysa Gaalkacyo oo hal Ilaahay iga sarreeya inaana galabta ku dambaabayn, hal geed oo waab ah waa Jowhar ilaa Gaalkacyo hal qof uusan joogin aan xusuustaa.
Aad iyo aad.
Oo meydka waddooyinka la dhigayo. Waxaa intaa kasii darnayd intaas ragga Cabdicaluuq ninkii la dilay oo Cabdi Cismaan Faarax la oran jiray baa maalin shir qabtay. Horta waa aan sheekada kuu sheegay, Cabdicaluuq baa shir qabtay, wuxuu yidhi nimankii Habar Gidir oo gobollada dhexe isugu yeeray qaybta 21aad odayaashii, wuxuu ku yidhi 360 gaashaanla sare oo reer diini ah Habar Gidirey ama Hawiyow iskama celin kartaane. Dadku ma fahamsaneen Cabdicaluuq nin dhinaciisa ka dagaalamayo ahaa, laakiin malagiisaa galay, horta nin balaayo ah oo ahaa.
Sax.
Iskama celin kartaane, guulwada sidaad qaada uu yidhi, waan xusuustaa, ku dambaabi maayo galabta.
Sax.
Wuxuu yidhi gaaska Dhaankaroone iyo qaybta 21aad iyo gaaska Beled Weyne 360 kornayl oo reer diiniyaha ku nool buu yidhi.
Sax.
Marka wuxuu yidhi iskama celin kartaane, dowladda la shaqeeyo. Odayaashiina waan ogeyd wixii meesha ka dhacay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dowladdii militariga ahayd waxa Soomaali maanta haysta Oo Hargeysa dhibaatada ka dhacday, oo SSDF baraagahoodii ka dhacday, oo gobollada dhexe ka dhacday, oo maanta ummadda Soomaaliyeed oo dhan loo la'yahay. Horta wax laga dhaxlay dowladdii 69-kii afgembiday, dowladdii rayadka ahayd wey, oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo madaxweynaha ka ah.
Aad iyo aad.
Dhibka Soomaali haysta waxaan xusuustaa iyadoon qabiil la aqoon, oo ninka ka dhaqaaqa Xamar ilaa Hargeysa uu socdo, reerkii uu u yimaadaabaa raashinka siinayo, oo yaa tahay aan lagu odhanayn. Waxaan xusuustaa hoon soo maray, Jamaalow, inta aan sheegayo oo dhan waa wax history ah oo reality ah.
Aad iyo aad.
Dembiga marka dhacay, markii dalkii burburay oo qof walba jabhad loo sameeyey oo qoryo loo dhiibay, intaa nimankaa ka xusuusto, nin la yidhaha Axmed Warsame Biixi la oran jiray oo jabhadaha inuu hadda maqlaya kulley waa nool yahay, Ingiriiskuuna degan yahaan u malaynayaa, iyo nin la yidhaahdo Dhalo oo Beledweyne urur haysan jiray, iyo ina Gacmo Gooye. Saddexdaas nin baa nabad ka shaqaysay. Wax nabad ka shaqeeyey Biixi, Axmed Warsame markii laga diiday oo qoladii jabhadihii uu yidhi war aan dagaa war aan warnimayow, qabiil baa nahay, dalka Soomaaliya 18-ka gobolana kaligana ma maamulo karno, war ummaddana dalka aan wax ka siino, nabadoonnada iyo dadka nala deganna aan soo dhawayno. Waxba waa laga diiday, hor iska tag baa la yidhi. Wuu iska tegey, jabhaddii jabhad buu haystay, jabhaddiina waa ka tegey, Xamar buu isaga soo noqday. Taa waa joogay. Nin la yidhaahda Dhalo wuxuu u yimid Dhagabacayr, wuxuu ku yidhi: "Dhagabacayrow, dadkan Soomaaliyeed oo dhibaataynaysid ood meydkooda jidadka suraysid, miyaadan bini aadan xalaal ahayn?" Bastooladu iska soo jaray Beledweyne, waa raggii ogaaya ogaa. Waxaa la yidhi Dhalo waa nin dhaandhaan oo waxuu gala ma leh. Ina Gacmo Gooye, ninkii Saleebaan iyo markay Weerrac dagaalameen oo dagaalku dhex maray, si siman buu Saleebaan odayaashoodii iyo odayaashii Wagardhacay godka ugu wada shubay. Odayaashii Mariixaanat waxaa Barre waxaa la yidhi: "War ninka kan annaga Hawiye nala siinayo oo nijaaska ah nooga qaad, naga celi." Isagoo bedel ah ayaa gaari kula gadoomay Buulo Berde iyo inta u dhaxaysa Beledweyne. Waxaan sheegaya o dhan waa fakti ah. Waxa weeye marka qabiil isku raacay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ha la dhibaateeyo, oo saddex ama afar nin ayagoo intaas oo kun oo nin ah oo garan waayey aan kee dhihi waayey, war dadka aan la degannahay iyo dadkaanu walaalaha nahay aanu ixtiraamno, oo dadku dalka iyo dadkaba waa la wada leeyahay, si Soomaalinimo aanu u dhaqanno. Intaa iyadoo jirtay baa nimanka hadda Farmaajo ka dhashay Habargidir, iyadoo aad og tahay Gaani ciidamadii uu ka tegey, waxaan xusuustaa anugu wax aan baraticaalahay galabta ka hadli maayo, 700 oo nin baa Gaani uga cararay Wallaweyn maalintii Maxaa Siyaad Barre waddanka ka baxayay. Afar halaad afartiya suuqa xoolaha laga soo gaday. Geerishkii Cismaan Caato geerish u dhow lagu raggii la isugu keenay. Geel baa halkaa loogu qalay. Waxaa la yidhi intii magaalo rabtana, intii Nairobi iyo rabta, dhowr iyo 20 kornayl baa ku jir dhudhig ayaa ka xusuusta, dhowr iyo 20 kornayl baa ku jirtay. Raggooday la mid ahaayeen. Maalintaas anigu Xamar baan joogay. Ninkii gobollada dhexe raba, ninkii saaxiib leh, ninkii de raggii lama hay karo oo afar neef oo geela de waa xisaabta waa dareemi kartaa. Guuto dhan bay ahaayeen, guuto say u ahaayeen ay ahaayeen. Nin wax laga yeelay ma jiro, nin wax laga yeelay oo dhibaato loo geystay, nin walbaa meeshuu rabaa la geeyey. Okay, waad ogeyd Xasan Daahir Aweys Luuq buu ugu tegey ninkii Maxaa Xaaji Aadan raggiisii markii Amxaarada uu geliyey Cumar Xaaji, waa soo 5200 ayagoo ahay Xamar soo galeen. Xasan Daahir odayaashii Bakaaro isugu yeeray, wuxuu war culummadii waa soo qaxeen, dalkii iyo dadkiina adinkaa hadda meeshii u haray. Nimankaa wuxuu yidhi maantay magaalada Beled Xaawaad Luuqeed waa la qabsaday, Amxaaraa degan, culummada xaasaska iyo ilmaha iyo dadkaa qaxa hala dejiyo yidhi. Nin wal kii guri lahaa gurigiisii baa dharbaxyo dadkii looga saaray, kii aan guri lahayn guri kiraha loo raadshay, halkaasaa culummadii Luuq laga soo qaxiyo lagu soo dhoweeyey. Kismaayo waad ogeyd Seeraar Geedi nimanka la yidhaaho ayawrar kace Bilaal dhowra kace. Hadda anigu de reality aan ku hadlayaaye, inta anigu aan xusuusto 70 wiil waa uga dhimatay, 70 waa uga dhimatay. Waxaa dilay Reer Xasan, waxaa dilay Bahawraarsame, waxaan la aqoon baa dilay.
Markii baabuurta kolayo gashaan waddada Xamar u jeestaana, Barre Hiiraale inta soo orduu yidhaahda: "Xaggeed iga tegaysa, Seeraaro? Xaggeed iga tegaysaa?" Maalintii maxkamaduhu waddanka qabsadeen baa waxaa u yimid baab Seeraar iyo ninkii la yidhaahdo ninkii dhintay oo la oran jiray Goobaale. Waxay u tageen Barre Hiiraale. Waxaa la yidhi: "War dhegayso, wadaadadii baa Xamar qabsaday, xaakiim baa waddankii la wareegtay, annaguna dee hadda meesha awooddu badan tahay islaamka inaan raacno weeye, Barrowna keen." Hadda awal baan hore ku iri uur Daaroodaas waxuu qabanaya caloosha kariman yihiin. Waa yahay buu yidhi. Ballantii uu ka qaaday habeenkii uu welishii hoos ula hadlo, Cabdullahi Yusuf Taar u dirsaday oo Baydhaba ka degay, waatii wasiirka gaashaandhiga laga dhigay Barre yidhaahde. Waa ninkii intaad ogeyd dooxada Jubba iyo Habeergidi iyo Caayr intaad ogeyd ay la rafanayeen. Farmaajo ninkii, waa maqlaysaa, Jamaal?
Si fiican, si fiican.
Farmaajo markuu yimid, waa taad ogeyd wiilkii dhintay oo Cabdishakuur Sheekh Xasan, Allah u naxariisto, wasiirka arrimaha gudaha ahaa, wuxuu yidhi: "Meeshii Farmaajo ku dhintaan ku dhimanaynaa kulligana." Dadkii inta la shiriyey laysu yimid cirkaas, Farmaajo, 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 Caliyare Raxanweyn sawirada u qaybshay, meel kasta lagu orday. Ra'iisul wasaare 6dii bilood uu ahay baa Farmaajo wuxuu ka gadmay intii reerkaanu cirkaa u waday oo daruuraha magaciisa lagu qorayay daruuraha korkooda. Anigu ma aana joog waddanka, laakiin sheeka iguma seeganayn. Maalintii uu meesha la wareegay oo uu qabsaday, haddee awal baan waxaan ku yidhi nimankan waad ogeydoo nimankii gadaalaan sheekada kugu celiyey, nimankii noo ugaari jiray oo qabiil walba qabiil, niman Maxamuud Gurgaate la yidhaha Hawiyaha ka dhasho la yidhi waa midgo baa jiray, oo laakiin anugu midgo uma aqaan oo niman fiican ahaa. Qabiilka Hawiyaha cid kastoo la deganay jibhaad baal goray la yidhaahay waa u sameeyeen. Mar allaale iyo markii Dhagabacayr oo waddada qofka reer walba dadka leynayay oo wuxuu soo kaxaystay ururkii baal goray. Markaasaa nin kastoo Habar Gidir ama nin kastoo Cayr oo la qabta markuu yidhaha: "War anigu nin dira, war heefaqu muxumadaan ahay, war anigu ma ahay Habar Gidir, Cayr ma ahay," yaa inay hebel hebel noqonaya. Nin walbaa ninkii la joogi jiray intay hoosta ka geliyeen. Waxaa dadaan la aqoon iyo balaayay raadsadaan maalinta jaanis helaan. Nin reerkaasa oo jaanis ku siinaya ma leh. Nimankaa Maxamuud Saleebaan xumaantoodaana heerkaasna gaadhsiisay oo Mujeerteen iyo Ogaadeen laandheerayaashaas waa saad u sheegtay, xaalkii adaa naga bixiyey. Nimanka Kablalax kala saarin maayo, gobgobu dhasho weeye, waa lagu badbaaday, ganacsadigoodaa lagu badbaaday, Soomaalinimay yaqaaniin, niman cuqdad qaba maahan, waa dad sharaf leh. Toddobadii wiil oo Farmaajo geesaha uga jirta Xamar maanta baxsana, toddobadii wiil, waxau yidhi wiilkii yaraayo Cabdishakuur Cali Mire, toddoba wiil oo ilma adeera, waa toddobadii hadda waday, waaba shaqadoodaba waabay. Hadda ka horba wuxuu yidhi Nuura Geesdiir, Allah u naxariistay, baa la yidhi nin fiican oo Mareexaan oo reedii. Markaasuu wareedhe ma waa fiicnaanta cudurro lahayn oo kaa dhacsanay. Waxa weeye toddobadii nin uu og yahay Cabdishakuur, dowladdii wuxuu ka mid ahaa Cabdiqaasim oo ilaa wuxuu ku jiray toddobadii nin oo dhinacyada Farmaajo uga jirtay weeye. Markaasuu soo istaaga uu yidhi maalintii madaxweynaha awsaa Farmaajo u fuulay, toddoba wiil oo ilma adeeraya Xamar laga joogi la'ayay. Waxa weeye marka Soomaalidu waa isbaratay. Annagu mar dambe qaldami mayno, ra'iisul wasaare dambe wax la goobi mayno. Kanuna ama afartiisa sano markuu dhammaysto ama waa iska tegayaa, laakiin waxaa meesha yaalla wakti dambeoo naga lumayaan jirin. Jamaalow, maanta intana dhegaysanaysana ha gudbiso, odayaashanada iyo ugaasyadanadana u sheega: war nimankii Kablalaxow raalli ahaada, war Ogaadeenoo, war Ogaadeenoo saddex dowladood degan baan la kala dhimanay oo aad og tahay oo wilay abti u yihiin. Waryaa, 21 sane waddanka haysteen, Jamaal. Aniga adigii baa nahay maanta laba 50 jir baa nahay, laba 40 50 jir baa nahay. Hal wiil ah oo jaamacad u direen 21 sane waddanka haysteen oo akii abti u yihiin ma taqaanaa? Balanbal baan ku dhashay, ku koray, Burgeesoole, meel aanan marin male. Hal nin ah oo hebel la yidhaha wallahi baanan caawa ogeyn. Wallahi waa dhaartay, waa kitaab weeye waxaan maray. Hebel Cabdiqaasimna labadii nin oo iscasishay oo ahayd ninkii la odhan jiray Injineer Cashuur iyo ninkii la yidhaahda Abukaata Geelle, markay labada wasiir iska casileen isagoo agaasime ah baa wasiir laga dhigay. Aabbihiisa uu ku helay iyo aabbihiisa u haystay iyo waxaas waa waxa Soomaalidu isugu sheekayso. Waxa weeye marka intaasoo amaal caawa hadday yidhaahdaan maalin meeshaasaa nin hebel ka toosinay, Farmaajo cidduu rabaa xiro, cidduu rabana ha dilo. Nin hebel aan maalin hebel baa nin hebel ka toosinay oon wax yar garab qabanay hadday yidhaahdaan. Marka nimankaa odayaasha oo Kablalaxa oo Ogaadeen u weeyahay oo Majeertoon u weeyahay oo odayaasha raalli ha naga ahaadeen wixii aan dhib ummadda Soomaaliyeed u geysanay intaan nimankaas Aan dadka dardarsiinaynin, ha naga raalli ahaadeen. Dadka Soomaaliyeedaana maanta kabacdi ula sinannahay. Warku intaasuu ku egyahay. Cali Buluc warki waa soo gabagabay, wixii aad ku darseena ku darso.
Waxaan rabaa Cali Bulucow, 1000 sano muddo ku dhow ayaa Balanbal la wada degan yahay, ilaa maantana heshiis laguma aha, waana tii magaalada la wada deganaa. Madaxweyne Farmaajo Balanbal haddii xabad ka dhacdo wafdigii u diraa, haddii ka xadhaala xabad ka dhacdana wafdigii u diraa.
Waa
72 oday oo habarijiyaha waxaa afduubta Shabaab oo 5 bilood haystay.
Waa gart.
Xawaadleeya waxaa isku baaba'ay niman maaragtay Cali madaxweyneha habarijiya isku baaba'ay.
Waa gart.
Baydhabaa baaba'day, Muqdisho maalin kasta lagu dhintaa dad. Cabdiraxmaan Cabdishakuur guriga u galow baabi'iyey, kama hadlin. Bari raato dad lagu laayey, banooniyowka kor ciyaaray, waa argagixisow yidhi, waa ku dalbaday, waa dhibaateeyey. Kadibna maxaa sabab, maxay ciddaanu sabab ugu noqotaa marka cidda Farmaajo Siyaad Barre ay waddanka soo galaan inay doqonta Hawiye inta aruuriyaan kuwa caqligale ku garaacaan? Ileen maantay oy xor ku yihiin nimanka la leeyahay ee reer Boosaaso magaaladooda joogaan, kuma bahdilayaan, kumana dhibaateynayaan. Maantay ganacsatada Hawiye ee ku nool Kismaayana kuma dhibaateynayaan, waxna kaama sheegayaan. Sidaa awgeed annaka Hawiyaha maxaan u garan weynay in dadka macnaha sida caawaba aan xaalka u siinayn waalaha Kabla Laxdaarood? Maxaan u garan weynay dadkaanu waxa ay yihiin? Hadda kadibse waajib ma u leenahay in cid walbo annaka naga mida ay gaarsiiso dadka aan lala noolaa karin cidda ay yihiin?
Horta sideeda, Jamaalow, waxa weeye waxaan anigu xusuustaa maalintii Boosaaso oo Farmaajo tegey oo ummadda Soomaaliya oo dhan oo Puntland ummadda joogto oo dhan sidaad ogeed sharaftan usoo dhaweeyeen, Galmudug sidaad ogeed usoo dhaweeyeen. Waxaan is iri ninku waana cusub yahay, waad ogeyda halkii sano ugu horreyda anigu guulwadaan ahaa. Waxaan islahaa waa dowlad Soomaaliyeed, waa nin oday oo soo baxay, waa nin asagoo yar tegey. Markaan ogaaday inuu xisbina ka ogol yahay Salaad Cali Jeelle, xisbi Soomaaliyeed wuxuu ka ogol yahay Salaad Cali Jeelle xisbigiisa. Horta dhegeyso. Wasiirna wuxuu nin uu wax ka dhegaystana wuxuu ogol yahay Khadiija iyo Cabdullaahi Goodax.
Sax.
Ninkii raggii ay wada socdeen oo Cabdullaahi Goodax waa nin agoon ahoo waan saaxiibna waa nahay, anigu si qaas aan saaxiib u nahay. Adeerkiis awowgiisa Sandhoolka horaas ka fiicnaayo maalintii la yidhi koofiya dhuub nimankan cayr oo Habargidir ha la baabi'iyo, oo la yidhi Daraawiishu maalin ha gasho, Mariixaanna maalin ha galo, Xawaadlowna maalin gala, 40 qori baa loo keenay. Sandhool Guure meel barxadahu inta bannaanahu inta dhisay baa la yidhi. Anigu odayaashu say iigu sheekeeyeen aan ku sheekaynaya, wax aan anigu aan abaabulaya maaha. Oo niman Xawaadlaha keenay oo geed dugsoon oo har badan maalintii qoryaha la siiyo la yidhi ma berri waa inaad gashaa cayr oo ceel habreed ay fadhiyaan. Markaasuu geed dugsoon buu geeyey, raashin buu siiyey nimankii Xawaadle, colkii inta keenay. Markay 7 saac oo habeennimo toogeeligu soo dhaco, soo kacsho, soo baxaa Xawaadlow. Markay soo kaceen oo meel bannaana oo dalcad ah oo dabayshu dhacayso oo geeligu beerka kala baxay oo yidhi fadhiista halkaa. Markaasay war meesha wax bini'aadam fadhiisan karaan. Sandhool Guur adeer see maxaa iskaasoo dhegaysta meesha dugsiga horta meel aad arkayseen waxay ahayd uu yahay Habargidir. Meeshaan wuxuu yidhi haddii Habargidir meeshaas ay degan tahay ay ka wareegto, uu yidhi horta meeshaan hadda taagantiin weeye, labada meelood say u kala wanaagsan yihiin oo kala weeye. Waxaan necabahay oo uu yidhi Habargidir horta ma jecliyo anugu, laakiin waxaan necabahay uu yidhi wixii ayaga neceb. Horta ninkii caqligaas lahu ka soo jeedaa, laakiin caqligii badnaa igama muuqdo saaxiibkay iyo dhaqankiisa markaan fiirshay. Farmaajo xisbi ninkii ina Cabdishakuur ahaa markay xisbiga u oggolaadeen oo baarlamaanku ansixiyey oo qada sameeyey oo ugaasyada iyo culumaudiinka Xamar jooga iyo dadkoo dhan oo isugu yeeray, ayee maalintii habeenkii dambaa la yidhi marka maxaan samaynaa? 9 saac oo habeennimaa gurigiisa loo dhacay. Dadkuna hadday buufis qabaan oo cuqdad nafsi qabaan lama daawadooda lama helo. Ninkii war shalay xisbi ku ogolaan mayno, kuna saxiixi mayno, xisbiyana ma ogolin ma dhihin. Salaad Cali Jeelana waad aragto, wuxuu ku leeyahay Boosaaso xisbiyaan ka soo furay, waxaan ka furay gobol kastaan kasoo, waa la ogol yahay asaga. Waxa weeye guulwadayn marka iyo nimankii halkaas cududaa marada cagaarka ugu xirneyd oo guulwadayaasha ahayd mushaar ma qaadan jirin baa layidhi. Jamaalow, aan isfaalayne. Marka muddo badan bay bilaa mushaar ahaayeen. Odaygii Faarax Gololeya maalin dambe inta maxaa Siyaad Barre u tago yidhi, maxaa Siyaad Barre waxaan kaa rabaa inaad isiido guulwadayaasha. Seed maxaad ku falaysaa buu yidhi. Waa marti qaadayo maanta.
Markaasuu war gulwadayaashu waa 5,000 oo ilaa 20,000 weeye inta Xamar joogtay, see u marti qaadaysaa? War wuxuu yidhi adigu waxaad sidaayo baabuurta howlaha guud iyo may maqlaysaa, Jamaal?
Si fiican.
Halo?
Waa ku maqlaa si fiican.
Baabuurta howlaha guud iyo iskool bulusiya, isbartiiba iyo iskool bulusiya sii buu yidhi.
Sax.
Waa la wuxuu yidhi waa ku siiyey howlihii guudna, wuxuu yidhi baabuurta gulwadayaashuna maanta waxay u marti qaadan yihiin uu yidhi Faarax Gololey.
Sax.
Marka wuxuu sameeyey baa la yidhi rubureeto uu rakibay meesha hoolka oo stadium korsirideeda dhinac waxa toddoba rubur oo saa ugu rakibay tubooyin biyo ka socdaan. Markii baabuurka laga soo dejiyo farxashuu leeyahay, markii hore jasiira isugu taga uu yidhi.
Sax.
Markay farxashaan uu dhinaca kale ragaa taagtaagan, waxay la taagan yihiin istiraashooyin faaruqa.
Sax.
Markaasay u wada dhiibeenaa la yidhi. Badar macun hoolkii dhex maraan, baabuur kaloo taagan oo safarna wuu saaraa.
Sax.
Markaasuu yidhaa jasiira kusoo daadsha.
Sax.
Ciidankii oo baahan oon koob shaaha cabin oo farxashay istiraashana qaatay ayaa habeenkii fiidkii nin walbaa gurigiisa kusoo dhacayo. Maxaa si aad baraa loo sheego, waxaa la yidhi war waa baabaanaa le shala ninkii aad nagu darta qadan nama siine, waana noo farxalay, istiraashana waana siiyey.
Sax.
Markaasuu u yeeray Faarax, maxaa ciidanka qaranka u baabi'iso uu yidhi. Wuxuu yidhi Siyaad Barrow awal maadaha wax sii jira uu yidhi, lacag la'aanay ku shaqayn jireen, anigu hal maalin aan lu gooyo uu yidhi, adigu weligaa aad lu goynaysa Siyaad, anigu maanta keliya lu gooyo uu yidhi, laakiin adigu weligaa aad gulwadayaasha lu goynayso uu yidhi.
Aad iyo aad.
Maalintaasaa waxaa lagu kala dalay baa la yidhi asluub iyo military iyo ummadda. Maalintaasaa guulwadayaal wax ugu horreysay oo odagaa Faarax Gubadley u kacay.
Sax.
Waxaa weeye marka nin yahow dadkan Xamar jooga Farmaajo dowladoo soo kordhinayo, horta sideedaba dadka dowlad jacaylku hayo oo Soomaaliyeed taasoo isku tiirsana haraa'ir looma baahna. Meeshan waxaa loo baahan yahay Farmaajo in runta loo sheego oo la yidhaahdo saaxiib sidaan aad wax ku wadid. Dowladdii Xasan Sheekh iyo tii Cabdullaahi Yuusuf iyo tii Sheekh Shariif intuba lambar 4 sooma dhaafine, inta Xamar ka dhaqaaqeen ilaa Boosaaso ma tegin, ilaa Hargeysana ma tegin, ilaa Baydhabana ma tegin, lambar 4 ay joogaan. Laakiin adigu adigoo lambar 4 joogaad ummadda dhib ku haystaa, aqalla u dhac, dhibaato, jidxir, inta kale waxay kugu dhaameen saaxiibow lambar 4 ay joogeen, dowlad soo dhaaftay horta Soomaaliya oo dhan ka talisay maba jirinba. Laakiin adigu wax siyaadaha la timid, siyaado in toos loo yidhaahdo weeyo oo aan laga gangamban. Anugu sidaasaan qabaa, waan ka baxay aye.
Fadhigii macnaha isagoo fadhiyo dhagax tuur dhaafi waayey, isagoo fadhiyo bambatuur dhaafi waayey, macnaha kuwii hore fadhigooda waa
Asagoo fadhiya oo aan cidna wax gaadhsiin.
Fadhigooda waa looga nabadgeli jiray kuwii hore, kan fadhigiisiyaa looga nabadgeli la'yahay.
Fadhigiyaa looga nabadgeli la'yahay, aqala jabsi, nin u dhac, dabdaro, ilma ilma ka adeejin, wax aan loo baahnayn.
Aad iyo aad mudane, waxa waaye warkaaga lagama dhergi karo, waqti badanna waa isku heli doonaa. Gabagabadii maxaad dhihi lahayd anigoo soo hawsheeda iska sii wadan doona, afarta ugu dambeysa maxaad dhihi lahayd?
Ummadda Soomaaliya Ilaahay guul ha siiyo. Nimankaas reer Somaliland oo meesha soo maamushay guul Allaha siiyo. Nimankaa Puntland oo madaxweynaha cusub doortay guul Allaha siiyo. Axmed Madoobe Bu'aala ha qabsado, horaha u sii socdo. Odaygii Xaaf ahaa maare waa looga waayey, ayagaa eedi doonee Xaaf bay eedayaan. Waxaan kuu hubaa kooxda madaxtooye fadhisa Xaaf dhibaatada dembiga ay Xaaf ka galeen ay u dhimanayaan. Intaasaan kusoo gebangebeeyey.
Maxaad dhihi lahayd, maxaad dhihi laheyd, maxaad dhihi lahayd, maxaad dhihi lahayd, maxaad dhihi lahayd xildhibaanada Galmudug ka soo jeeda ee aan maalinna kala hadlin Farmaajo kuna eedayn abaabulinna hor istaagga uu hor istaaga dekeda Hobyo?
Maya, dekadobyood ninkaan u dhisa ma rabe, ayaga waxaa laga rabaa meeshii ay ka yimaadeen. Horta sideedaba ninku hadduu dowladow raaco fiican waayo, xildhibaanku inuu hadlo, inay hadlaan xaq bay u leeyihiin. Horta si gaara waxaan ugu mahad celinayaa Odawaa, ninka la yidhaha Odawaa, Allah iyo cisig.
Aad iyo aad.
Nin sharaf leh.
Aad iyo aad.
Xildhibaannimadiisa ka soo baxay weeye. Nimanka kaloo aqalka sare ku jira iyo kuwa kaloo meesha jooga, dowlad Soomaaliya ula sinanahay. Haddii la waayana dadka Soomaaliyada waagaan ka mid nahay, haddii la helana dadka Soomaaliyada helanaan ka mid nahay. Laakiin meeshii laynka soo doortay iyo dadkiinnii u istaaga. Annagu haddaan nahay Galmudug waxaan ku midaysannahay Sheekh Shaakir iyo Xaaf. Haddii labadaas Farmaajo diido, wax shaqaa oo aan ku leenahay ma leh. Warkaygaana dadku ku go'an yahay, ku gowracan yahay caawa inta halkaa ku jirta. Waana ku salaamaya ugaas. Ummadda Soomaaliyeedna waa wixii aan ku qaldamay ha iska kay cafiso. Xog warran baan ahaa arrintaydu waa kaasa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Mudan waa ku salaamay, macsalaamo. Waxaan rabaa marka inaan arrinkayga sii wato caawa. Macnaha fahamka aan fahmo waxaa kamid a oo aan maaragtay ninka odagaa ka siyaadsaday madaxweyne Farmaajo Madaxdii hore waa ka tayo xun yahay, waana ka amni xun yahay, waana ka faham xun yahay, waana ka akhlaaq xun yahay. Dadkiisu dulmigay ku raacaan. Maantay waxaad moodaa in beela Soomaaliyeed ay dowladnimadii yeesheen. Wadaniyadda waxaa bixiya qof gaara, karaamo male xisbiyadu. Haddaad Habargidir tahay, haddaad Hawiye tahay, waa eedaysan tahay. Waxaad ku eedaysan tahay adigoo dhaqaale lagaa qaado. Gabdhahagu waa aamusan yihiin, gabdhihiisu waa wada hadlayaan, afkaa laba taakaa. Gabdhaha Hawiye waa aamusan yihiin, waxay ku mashquulsan yihiin Caliyaraa lasoo tuuray iyo Salaad Cali Jeelle. Saakii wixii ka dambeeya Caliyare iyo Salaad Cali Jeelle ma haysta aniga, laakiin waxaan ammaanayaa walaalaha Maxamuud Saleebaan ee Puntland ee Farmaajo iska uleeyey, nasab nasab dhalay. Sidoo kale 10-ka sana ninka duurka ku jiray ee u dhaawacmay ee u dhibtooday ee dadkiisii u adkaystay ee u dhabar adeegay Puntland, Somaali, Jubbaland, ee maaragtay ninka ka goobanimada badan aan la arag, ee meeshiisa qofkii qof ku dila la tooganayo, ee magaaladiisii nabadgelye ka dhigay, ee dadkiisii isku duway, ninka maantay aan madaxtooye ka kicin ee islaamaha ee gabdhaha hal heesa lahaa ka fiican cidda iibinaysa waa ku qaldan yihiin. Walaalaha ogaadana dembigay ka galeen. Garbaharey dadka jooga hona Kismaayo male. Sidaa awgeed walaalayaal, qofkii dadkaaga kugu dira dadkiisaa la sheegaa, wuxuu yahaa la sheegaa. Cid kastoo Hawiyaha waxaan farayaa in karaamadiina iyo sharafkiina kuwa Hawiyaha oo loo isticmaalaya inta ka gudubtaan, cidda soo dirsatay inaad targetka saartaan, aad u sheegtaan dabkan waxaa soo shiraya Farmaajo iyo heybtiisa waaye. Waa ina Cali Mire, waa ina maaragtay ciyaar jecel, waa dulli dulli dhalay oo kaadiriina, waa habre iyo dumar isla wada socdo dibadaha ka yimid oo dhaqmaadaysa, waa dad aan xishoonin oo beenta sheega, waa dad culammadoodu ay maaragtay ay ku taageeraan dulmiga, waa dad brobagandada iyo brofilada bedela, waa dad maaragtay dowladnimada hadleeya, waa dad cudurka iyo qabiilka ziyaadiya, waa dad dadka reer Baydhaba inta Etoobiya u adeegsaday wadaniyad sheeganaya, waa dad inta gaal buriya gaal kala keenay sheeganaya, ninka sheeganaya inuu AMISOM dalka ka saarayo ee bangigii Soomaaliyeed nin Ingiriisa u dhiibayo, godka lagu cadaabku muxuu go been sheegay. Sidaa awgeed walaalayaal, waxa weerarka lagu yahay saacad kasta haddii adiga weerar lagugu yahay, saacad kasta haddii adiga weerar lagugu yahay, xaqaagaad iloobaysaa. Sidaa awgeed Hawiye saacad kasta weeraraa lagu yahay. Baddii Jina galay tuba camal u dhuuqaa kalluunkii, bangigiina nin waxaa loo magacaabaa Ingiriisa. Amni ma haysto, waa dhibaatoonaysaa. Maamulkaagii waxaa laga xiray noloshii, dhaqaalihii, kaabayaalkii. Hirshabeelle waa la fadhiisiyey, Galmudug biyihiyaa laga xiray iyo noloshii. Maamulkaagii waa la isku diray, doqonba doqona lagu adeejiyey. Baasto waxaa igu soo dira Farmaajo. Sidaa awgeed waa inaan anakuna garanaa meesha nala ka jiro, yaanaan ku wareerin waranka lagugu dhuftay ha qaniinin, laakiin waranka ninka soo tuuray waa inaad sheegtaa. Sidaa awgeed walaalayaal, cidda uu Farmaajo ka soo jeedo ma aha dad Soomaalinimada lala wadaagi karo, mana aha dad madaxweyne laga dooran karo. Maxaa yeele madaxweynenimada marka laga doorto waxay u bedelaan inay ayagu leeyihiin. Aniga caawa wadaniyadda waxaan uga baahanahay in qabiilka Farmaajo oo wadaniyadda isiiyo. Ilaahay baa Soomaaliya iga dhigay inaan wax garto, xuquuq yeesho, oon xisbi ka mid noqdaan xaq u leeyahay. Xisbi in la noqdo oo dadku xisbiya noqdaan oo xisbiya la isku taageero oo nin walba tabartiisa iyo dhaqaalihiisa iyo ra'yigiisa u hadlo. Maxay Farmaajihi ciddiisa u dhibtaa? Maxay Siyaad Barre u dhibaysa 7 sano oo dambe in la doorto oo digtaytarnimada lagu noolaado, been lagu noolaado? Sidaa awgeed waxaan leeyahay Axmed Madoobe ha guulaysto, Axmed Madoobe ha guulaysto. Walaalaha Axmed Madoobe oo kasoo jeeda Absame iyo Soomaalida kale oo meesha degta wax la qabsada. War shiiqaasha meesha degtay, Axmed Madoobe wax la qabsada. War Gaaljecelka meesha dego, Axmed Madoobe wax la qabsada. War Biyomaalka iyo Dirta iyo Wardayda meesha joogto, Axmed Madoobe wax la qabsada. War dadka kaleoo meesha degan oo taageera. Sidaa awgeed walaalayaal, Farmaajo iyo tiimkiisa hadday guulaystaan oo ay isku dayaan habkay ku socdaan, Soomaaliya way indha beelaysaa, habay ku guulaystaan uma socdaan. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan wadi doonaa brogaraamka noocaana: doqontaada ninkii kugu dira diraciisaa la xayeysiiya, doqontaada ninkii kugu dira diraciisaa la xayeysiiyaa. Waranka kugu dhacayna lama qaniine, waranka qofka soo tuuray ayaa la gartaa. Waa in aragtidaadu ay ka fog tahay waranka kugu dhacay. Waranka kugu dhacay caloosha kaaga dhacay maaha meeshuu ku dhacay inaad qoftid. Meeshan waay xanuunka inaad dhahdid maaha, xanuunka meesha ma aha, laakiin waranka ninka kugu soo dhuftay waa inaad taqaanaa. Aragtidaadu waa inay ka fog tahay waxa kaa hor muuqda. Guusha qofka guulaystay iyo kartida iyo dadnimadu waa kala labo. Dhaqaalaha qofka helay iyo dadnimadiisuna waa kala labo. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaalayaal in aragti dheer aan yeelano, dumarka Hawiye ay fahmaan dumarka Farmaajo heybtiisa kasoo jeeda waxay ku dhaqmayaan. Waa inay gartaan calal aqal kuwa Habargidir, waa inay gartaan dumarkan maaragtay dadka naga caayaya oo ugafaya hantidan balaayo. Farmaajo 2 sano Xamar joogaha, walaalaha Mareexaan ka maqan yaa yaqaana? Yaa yaqaana? Yaa yaqaana hantida ka maqan maanta Farmaajo oo uu goobaya? Yaa yaqaana hantida Muqdisho taalla waa maxay? Aawo dekadihii Soomaliya, dhulkii Soomaaliyeed? Maxaa yeelay doqonta saacad kasta ayadaa la weeraraa, saacad kasta gacan kuga bad way doqontu. Maxaa yeelay haddii ayada cabaar loo kaadiyo way fikiraysaa, Kadib waxa ka maqanay garanaysaa, bad iyo berriba waa la iibsaday. Kadib waa lagu weeraray, aqoonta lagaa weeraray, waxgaradka lagaa weeraray, fahamka lagaa weeraray. Markaasaad wareersan tahay, shoog ayaad ku jirtaa saacad kasta. Sidaa awgeed walaalayaal, looma dul qaadan karo aragtidaas gaaban oo maaragtay aan ku mashquulayno Salaad Cali Jeelle iyo haddii Ilaahay kuroon yahay ama Daaci iyo Cali iyo rag lamidka aan ku mashquulayno looma baahna. Waa la isticmaalayaa, waa waran nin kaleeto oo gadaal ka hayo. Sidaa awgeed warankaagu ku dil waaye maaragtay. Waxaan leenahay warankanagoo nagu dhacay waaye, laakiin waxaan sheegaynaa dictator absoluta waaye Farmaajo oo Siyaad Barre lamida. Dowladnimada Soomaaliyeedna qalad ayuu dadka ka fahamsiiyey, waxuuna ka dhigay in beel gaara leedahay, abaalna male. Waxaasna waa waxaan hore u galnay. Hal raalli ahaada walaalaha Kabla Laxdaarado, raalli ahaada Kabla Laxdaarado, raalli ahaada dambi aan ka galnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.